Inkastoo lagu guulaystay in la xiro goobta webiga Shabeelle uu ka fatahay, haddana waxaa weli taagan saameynta ka dhalatay biyaha webiga kasoo ragmaday, kadib markii biyaha ay jareen marinada muhiimka ee soo gala ama ka baxa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Gaadiidka kaliya ee fududeyn kara in magaalada Jowhar laga baxo ama lasoo galo waa doon oo si maalinlaha u shaqaysa. Doonta ayaa noqotay gaadiidka dadweynaha, waxaana maalin weliba raaca dadka u safraya magaalooyinka sida Muqdisho iyo dadka usoo ganacsi doonta magaalada Jowhar ee ka yimaada tuulooyinka ku hareereysan. Axmed Xasan Bare wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysta doonta. Wuxuu TV Universal u sheegay xitaa haddii uu meyd ka dhaco magaalada in lagu qaado doomaha.
Wallaahi dhibaato weyn oo zaa'id ayaa u saamaysay, maxaa yeelay isku xiranka magaalada hadday ahaan lahayn gaadiidkan doomanka, dhibaato cariiri badan ayay gal lahaayeen. Wallaahi waxaan u qaadnaa dadka, adiga waa kii iska tabar yar waa iska qaadnaa, kii wax watan waa ka qaadnaa. Taada kale waxaanoo dheer annaga meed baasa kama qaadan, waan qaadnaa, waa gudbinaa, macal shacabkii wada soo duugaya, shacabka mar labaadna waa iska soo celinaa. Qof uur ah oo naag fool ah oo noola keeni la adligeed, annagana herkaab kuma sugno, waa qaadnaa, waxbana kama qaadana, wax kasta ha ahaada. Waxay iskugu dhex jiraan beeraley, safar way isku dhex jiraan iyo dadka deegaankaba, ganacsatada kalma marna, waa zaa'idkooda, waa siiba ganacsatada zaa'id u badan yihiin.
Fatahaadda webiga Shabeelle sanadkan uu ka geystay tuulada Baari oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa si weyn waxay u saameysay bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama dadka badankood noloshooda ay ku tiirsan tahay tacabka beeraha, biyahana ay cagta mariyeen dhulbeereed aada u baaxad weyn. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.